Ee la yidhaahdo Dhulbahante, hal baan far isagana u sheegayaa. Nin Daarooda nin Isaaqa wuxuu ku leeyahay inuu fadhiga ugu geynayo ninka Daarood isagoo sida uu ku leeyahay, haddii aan ku dhaarto waxba igagama jabno. Waxaan leeyahay, abtiyaal, waxa aad haysaan, hadduu hub yahay, hadduu rag yahay iyo hadduu dal yahayba, waxa Somaliland leedahay ee aad haysaan waad keenaysaan. Idinkoo sida oo aan laydiin soo doonanin ayaad keenaysaan. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa oo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku guulaystay, nasiibkiisa la kulmay ictiraafka Somaliland, iyadoo oo uu helistii hore ee xisbiga SNM ay heleen soo celintii Jamhuuriyadda Somalilandna uu sanadkiisii hore la kulmay Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo halkaa qolada reer Habaryoonis ay u nasiib badan yihiin guddoomiyeyaasha Isaaqa iyo Gadabiirsay wixii soo maray Somaliland ay iyagu u nasiib roo yihiin oo ay ku dhawaaqeen jiritaanka Somaliland, imankana ku dhawaaqe ay heleen oo ku dhawaaqeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaan kaga gudbayaa hambalyada. Waxaan u gudbayaa Soomaaliya oo aan iyadana fariin u diraayo. Soomaaliya waxaan leeyahay, hal waddo ayaa idiin furan, wax kale idiinma furna. Halkaa waddee idiin furan waxaa weeye si aynu u noqonno laba dowladood oo xidhiidh fiican leh oo aan colloobin oo kala maqnaada, innaga oo manaafiicisu leh. Si aynu taa u heshaan, waxaa idin dhaaftay fursaddii aa xaqa u lahaydeena hore oo ahayd inaa ictiraaftaan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waad garan weydeen oo fursaddaas way idin dhaaftay. Si aa u heshaan xidhiidh fiican oo Jamhuuriyadda Somaliland aad la yeelataan, waxaan idin farayaa, aqoonsigii hore ee koowaad wuu idin dhaafay, ka labaad iyo ka saddexaad yuu idin dhaafin. Haddii kaasu idin dhaafo, waxaa ictiraafi doontaan Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo aanay waxba idiin goynaynin, waxba iyadoo aanay idiin goynaynin ayaad ictiraafi doontaan oo aad ku khasbanaan doontaan inaad ictiraaftaan. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Ta labaadee kale, reerka la yidhaahdo ii abtiga ah ee la yidhaahdo Dhulbahante, hal baan far isagana u sheegayaa oo aan ugu baaqayaa. Nin la odhan jiray abwaan ahaa, waxgarad weyn ahaa, indheergarad ahaa oo la odhan jiray Biixi Qalay ayaa wuxuu yidhi: "Saddex haddii aan ku dhaarto waxba igagama jabna. Nin Daarooda nin Isaaqa wuxuu ku leeyahay inuu fadhiga ugu geynayo ninka Daarood isagoo sida inuu fadhiga ugu geynayo nin Isaaqi wuxuu ku leeyahay, haddii aan ku dhaarto waxba igagama jabna. Haddii aan ku dhaarto inankayga hebel in uu gelayo dhiig xigaal oo dhaqso reer Hagar cid uga dilayo oo dhiig xigaal gelayo, haddii aan ku dhaartana waxba igagama jabna. Anigu haddii aan Biixi Qalayahay in la ii dilayo godob reer Hagar, taana waxba igagama jabna." Waxaan leeyahay, abtiyaal, waxa aad haysaan, hadduu hub yahay, hadduu rag yahay iyo hadduu dal yahayba, waxa Somaliland leedahay ee aad haysaan waad keenaysaan. Idinkoo sida oo aan laydiin soo doonanin ayaad keenaysaan. Wax laydinka daynayo oo idinku dhinnaan doonaana ma jiraan. Waxaan abtiyaday leeyahay, talooyin badan oo horaa idin seegaye, maanta talayay idin seegin. Talaa idinla gudboon, talaa maanta idinla gudboon, taladaasu yay idin seegin sidii talooyinkii hore idiin seegi jireen. Intaas ayaan qoladaana kaga gudbayaa. Talabada kale ee saddexaad waxaan leeyahay, xusbiyada dhammaantood waxaa laydiin doortay oo bulshadu idiin dooratay inaad hoggaamisaan bulshada iyo maamulka iyo dawladda si wada jira, saddexdiinna xusbiba u hoggaamisaan, ictiraafka u wada raadisaan, dhaqaalaha u raadisaan, nabadgelyada u raadisaan, horumarka u raadisaan, aydaan noqonin mucaarad dalka hoos u ridaaya.
Ee aad noqotaan kuwa gasbanaya inaad hadhowto idinkuna meertadiinna madax ka noqotaan dawlad kobocday oo jirta oo waxqabad leh. Haddii nin weliba iyadoo ay salka taallo oo uu hoos u riday uu hadhowta is yidhaahda qabo oo hambabero, marka loo dhiibo uu meel cidlaa yimaado, waxba tari mayse. Iyadoo dhisan oo kor u kacday oo la ictiraafay ayaynu maanta joognaaye, gudaheenna aynu ka dayno inaynu mucaarad isu aragno oo dawladda mucaarad ku aragno. Waa in xisbiyadii mucaaradka ahaa waa noqoteen, waa dhisteen, xisbi qaran baa noqoteen, saddex xisbi qaran baa tihiin. Ilaa inta ka horraysa inaad madaxnimada u tartantaan oo aa u tartamaysaan, waa in bulshadu ay idinku aragtaa inaad u shaqaynaysaanoo aa wax u soo saaraysaan. Xisbiyada waxaanu ku qiimayn doonnaa, haddii aanu dadka shacabka aan nahay, sida ay iminka dawladda ula shaqeeyaan ama ay wax u qabtaan ama ay magac u yeeshaan ayaannu ku qiimayn doonnaa. Xusbi waxaan gaar ahaan ula hadlayaa xusbiga Kulmiye oo aad u facweynaa oo soo qabtay maamul oo SNM ka soo qayb galay oo waaya arag ah oo ruugcadaay ah oo wakhti walba joogay, oo aan maanta anigu aaminsanaa in aanay wax dhibayaaba inaanay jirin, wax kasta oo soo mara inay xallili karaan ama ay qaadi karaan ama ay dhammayn karaan aan u arkayey. Xusbigaa waxaan leeyahay magicii xusbigu huwanaa hoos buu u dhacay. Magaca xusbigiisa ha la soo celiyo, kor ha loo soo qaado, ha la heshiiyo, dawladdana ha laga qayb galo.